قلبي منكسر يا رب العزة خذ بيدي، يا حي ويا قيوم ومن ينجي المهموم من الشدد.
Sida kii marqaadow, kii marqaadow, muraadkaaga hel. Waa masaajide, waa masaajide, kii masaajide, kii marqaadow, muraadkaaga hel.
Waxaad Ilaahay agtiisa dhigato baa ku anfacaya. Waa guriga Ilaahay, aynu ku darsanno. Baaraka Allahu fiikum, khayr hala. Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay ka aqbalo, miisaanka sanadka la ku daro.
Waxaanan ka caddaynaynaa inaan samafal u samaynayno miskiidka, Miskiid Aqsa.
Waxaanun ilaa iyo muddo ka soo shaqaynaynay, ilaa ilaanan annagu diyaar aanu u nahay inaan ka shaqayno, waa masjidka beedka Ilaahay in la dhiso.
Dumarkaan u diray aqaas ahaan dumarka reer Somaliland ama muslimiintaba, cod dheer iyo cod gaabanba, inay masaajidkaa inta uu ka dhammaanayo, uu ka caddaanayo, inay ku soo dadaalaan ayaan Ilaahay uga rajaynayaa.
Horta beydka Ilaahay waxaad dhigato, aakhiro waxaad dhigato ayaa wax ku ah.
Masaajidka Aqsa dadka muslimiinta ah ee dibad iyo gudaba jooga waxaa looga fadhiyaa oo marti looga yahay inay dhammaystiraan. Ilaahayna sadaqadiina waxay horaad la baxdeen Allah idinka aqbalo, waxa dambeed la baxaysaana Ilaahay subxana wa taala idinka aqbalo.
Masaajidkaasi runtii maanta Al-Aqsa baahi buu inoo qabaa. Ilaahay baynu kaga rajeynaya subxana wa taala abaal wanaagsan oo ifii aakhiraba leh, oo aakhirana aynu ku farxno, adduunkana Ilahay subxana wa tacaala uu ubadka iyo adduunyada iyo oryaha iyo arsaaqadaba inoogu barakeeyo. Sidaa darteed waxaynu mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba idin leenahay, idinkoo aada mahadsan, aynu isugu tagno gacanka qaada, gacanka geysashada iyo wax ka qabashada iyo dhammaystiridda masaajidkaasi Al Aqsa ku yaalla xaafadda Xeraawr.
Haddaanu nahay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo aan matelayo anigoo ka wakiila wasiirka, waxaanu dhiirigelinaynaa dadweynaha caalamka islaamka ku nool iyo dadweynaha Somalilandba inay si habsamiya uga qayb qaataan dhismaha masaajidka, inta ka dhimanna ay la dhammaystiraan.
الله الله.